halkaas oo musiibada ugu badan ay ka dhacday oo biyuhu maasheeyeen inta badan magaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay magaalada Beledweyne fatahaada uu ka sameeyey webiga Shabeelle ka oo mara deegaanada Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin dhibaatada ay ku jiraan shacabka kasoo jeeda Hirshabelle ee ku nool magaalada Beledweyne oo ah caasimada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ka hadlay saameynta iyana ay ku yeelatay fatahaada uu webiga Shabeelle ka sameeyey deegaanada Maandheere iyo weliba Boodaale ka oo hakadgeliyey isku socodka gawaarida magaalada Muqdisho iyo Jowhar aada. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha deeqaha bixiya ka codsaday inay u gurmadaan dadka shacabka ee ku barakacay fatahaada uu ka sameeyey magaalada Beledweyne webiga Shabeelle.
Maanta waa maalin farxad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Haddaan nahay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaatada iyo musiibada shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ku habsatay. Dabcan waad dareemi kartiin dhibaatada ka jirto magaalada Beledweyne iyo dhibaatooyinka ka jirto ka jiraan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan biyo xireenkii Maandheere soo baxsaday iyo biyo xireenkii waddada u dhaxayso Xamar ilaa Jowhar oo xiran ay biyo kala gooyeen.
Aad ayaad u mahadsantihiin telefishoonka Somali Cable. Waxaan idinka mahad celinayaa sidaas kugu hawsheen inaad ka qayb qaadataan masiibooyinka ka jira Hirshabeelle. Sidaad la socotaan, Hirshabeelle waxaa ka jira masiibo bini'aadanimo. Beledweyne sidaad og tihiin xaalad waxaa ka jirta masiibo bini'aadan abatii ugu darnayd. Waxaa ka yimi, waxaa ka dhacay barakac. Magaaladaas waxay ku nooleed, nolosheeda ku tiirsanayd sidii waddan kale oo shisheeye ah. AVC-ga ayaa loogu noolaa. AVC-gu ma shaqaynayo. Fatahaad baahsan ayaa ka dhacday. Ummaddii waxay ku tabaalaysan tahay meelaha ka baxsan magaaladii, ma laha hoy ay ku hoydaan. Waxaan leeyahay hay-adaha ka shaqeeya Hirshabeelle gebi ahaan inaysan waxba u qaban dadkaas, gaar ahaan kuwa ka soo jeedo gobolka Hiiraan.
Waxaan aad uga xumahay masiibadii ka dhacday gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, fatahaadii ee webiga Shabeelle ku sameeyey afartii xaafad ee magaalada Beledweyne. Sidaa ogtiin, magaalada Beledweyne waxay ka kooban tahay afar xaafadood. Xaafadda Xaawataaka iyo xaafadda Kooshin waxay ay u carareen dhankii Ceel Jaalle, laakiin Buundaweyn iyo Howlwadaag waxay ku jiraan go'doon bay ku jiraan, oo biyihii baa micnaha muxuu ahaay waxay halis u yihiin inay ku baaba'aan. Way jiraan dadku caruur ku dhimatay, xoolo ku baaba'ay, hanti ku baaba'day. Dadkii hadda waxaa la sheegaa inay dabaqyo ay saaran yihiin, dabaqyaduna biyaha hoos ay ka qodayaan.
Musiibada dhacday ka dhacday Hirshabeelle oo ahaa fatahaadka biyaha oo saameeyey caasimadda Hirshabeelle iyo caasimadii labaad oo Beledweyne ah. Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, hadduu yahay madaxweynaha kan ugu sareeya dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, inkastoo aysan ka hadlin weli, laakiin waxaan dareemaynaa ama aan ka sugaynaa ifafaalo. Waxaan leeyahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, hadday yihiin kuwa aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka, in ay maxaa la dhahaa Beledweyne iyo Jowhar ay ka soo gaaraan fatahaadka ka dhacay. Haddii xildhibaanadii ay shir jaraa'id qabteen ay og yihiin ogaal ay ku yihiin in dowladda ka dhadhacsiiyaan waxyaabaha ama culeysyada ka jiro dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Runtii sidaad la socotaan, magaalada Beledweyne waxaa ka jiro waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay musiibo qaran. Nimco kastoo timaadana runtii waxay leedahay nusqaanteeda ayay leedahay. Magaalada Beledweyne sidaad la socotaan, dadkii deganaayoo dhan fatahaadii ayaa aad iyo aad u saamaysay, oo yacni way ka wada baxeen magaaladii, kuma wada jiraan dhammaantood inta badan. Magaaladiina waxay noqotay magaalo yacni webigii iyo biyihii caadigaha dhulkii la kala saari laayahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa musiibo ku tilmaamay fatahaada uu webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aad u fara badan oo aan yacni sababtay dad badan inay ku dhintaan, dad badan inay xoolo waayaan, dad badan inay aad ula liitaan muxuu ahaay xaalad bani aadamnimo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa hay-adaha aan soo sheegay oo dawliga iyo kuwa localka iyo dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed inay Hirshabeelle la soo gaaraan gargaar bani aadamnimo oo deg deg ah. Cid kasta oo muxuu ahaay ka xanuunsanaysa ama doonaysa inay badbaadiso naf bani aadam, waxaan codsanaynaa Hirshabeelle in lala soo gaara kaalmo deg deg ah. Waxaa kaloo codsanayaa Hirshabeelle in ay isku kaalmeeyaan.
Haddii tahay baarlamaan, haddii tahay dowlad, qof kasta wuxuu bixin karaa inuu bixiyo. Nafteena iyo maalkeena inaan ku deeqno dadka yacni baaba'aya ay biyaha qaadeen hantidoodii, inaan u gargaarno oo aan u samayno gurmad deg deg ah.
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Somali Cable TV, Jowhar.